Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo maanta shaacisay natiijada imtixaanka ardayda gashay kaalmaha hore ee dugsiga sare, gudoomiyaha golaha shacabka oo baaq midaysan u diray shacabka iyo siyaasiyiinta, Aadan Madoobe oo ka digay laba khatar oo kusoo wajahan Koonfur Galbeed, Uganda oo sheegtay in ciidamadooda ay sii joogi doonaan Soomaaliya, Madaxweyne Cirro oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo sheegay inuu ku dhawaaqi doono in Hurmus ay tahay dhul uu leeyahay Maraykanka, iyo dowladda Yemen oo war ka soo saartay weerar ka yimid Xuutiyiinta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa. Mar saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka. Imtixaanka sanadkan waxaa u fariistay in ka badan 42,000 oo arday, kuwaas oo ku kala sugan guud ahaan dalka. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, qiyaastii 40,000 oo arday ayaa ku guuleysatay imtixaanka, halka in ka badan 2,000 oo arday ay ku dhaceen imtixaankan. Natiijada imtixaanka ayaana lagu dhawaaqay, waxaana la shaaciyey kaalmaha hore ardayda ka gashay.
Kaalinta 10aad waxaa ku jirta laba gabdhood oo kale ah Naxwo Xasan Cabdulaahi Tahliil oo dhigata dugsiga Ugaas Nuur, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Hani Maxamed Cali Jaamac oo dhigata dugsiga Al-Shacab, Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug, Deeqo Cabdi Cali Mukhtaar Maxamed oo dhigata dugsiga Ugaas Nuur, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaalinta 10aad ayay ku wada jiraan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Maxamed Cabdiqaadir Cabdulaahi Cumar oo dugsiga Weysil, dowlad goboleedka Galmudug. Kaalinta sideedaad, Faysal Maxamed Nuur Maxamed, dugsiga Maxamed Jaamac, dowlad goboleedka Galmudug. Kaalinta sideed waxaa kaloo ku jira Samiira Cabdirashiid Maxamuud Guure oo dhigata dugsiga Iqro miya, Iqro Model, dowlad goboleedka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir. Kaamirada kuma soconaa sooma? Okay, hoos odigaa waa gaabanahay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Ciise Cabdisalaan Cabdulaahi Yuusuf oo dhigta dugsiga Barwaaqo, Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ku jira Idris Nuur Cabdi Abikar, dugsiga Maalnuur, Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Khadar Mursal Aadan Cartan oo dhigta dugsiga Alfurqaan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Axmed Maxamed Axmed Cabdulle oo dhigta dugsiga Alma'muun Matabaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaalinta afaraad waxaa ku jira Maariya Xasan Maxamed Jaamac oo dhigata SIL Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Aamina Khaalid Cabdalle Axmed oo dhigata dugsiga Imaam Shaafici Sheekh Madar, gobolka Banaadir. Kaalinta labaad waxaa soo gashay gabadh la yidhaahdo Farxiya Faarax Cumar Cigaal oo dhigata dugsiga Axmed bin Xambal, dowlad goboleedka Jubbaland. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag, gobolka Banaadir.
Kaalinta koowaad waxaa ku jira arday lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag, gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ayaa isagu waxa uu ka falceliyey dareenkiisa, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir, wuxuuna sheegay in duruufo badan oo kala duwan uu soo maray muddadii uu waxbaranayay, sida isagu hadalka u dhigay.
Runtii waa horta waan ilmeeyey oo qaab aan dareenkayga u cabira xataa ma garanaynin. Waan ilmeeyey runtii. Waxaan dadaalkayga waxaa sidoo kale ii laba jibaaray inaan fasalo kasoo badboodin oo koowaad ilaa iyo form fourka aan si toos usoo qaatay, alxamdulilah. Dugsi sare sidoo kale dadaal bajibaara la iska rabay. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay waan dadaalay, rabbina waa i waafajiyay. Waa duruufo waa jirin 100% aad iyo aad, maadaama qoyskeygana waa qoys iska meel dhexaada. Marka duruufo waa jireen, xataa maan awoodin iskool oo lacag hataa inaan galo. Iskoolada dowladda ayaan intaas soo dhiganayay, Xasan Khariidi ilaa iyo iskoolkaani. Marka duruuf mar walba iska jirin, laakiin alxamdulilah Ilaahay aan soo mootiyey.
Aabbo oo kale maxay ka shaqeeyaan?
Hooyo aabba saan uu jawaabay, aabe shaqooyin caadi ayuu qabsadaa. Sidoo kale waa aabe, waa macalin weeye, dugsi mar dhigi jiray.
Dugsi quraan miya?
Ah, dugsi quraan aad iyo aad, laakiin hadda saas uma qabto.
Ballanqaad dowladda kuu sameysaa jirta, ma filaysaa in lagu rumey doono?
Ma waa ka fila aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda waa ku kalsoonahay, waana ka fila insha Allah.
Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa walaac xoogan wuxuu ka muujiyey xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi, isagoo sheegay in laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay dhul badan ay la wareegaan, halka dhinaca kalena ay cadaadis kaga yimaadeen ciidamo iyo siyaasiyiin uu sheegay inay duurka ay galeen. Aadan Madoobe ayaa sheegay in cabsi weyn laga qabo in Al-Shabaab ay shacabka kasoo barakiciso deegaanada ay xilligan ay gacanta ku hayaan, isagoo sidoo kale xusay in khatar ka imaan karta dhinaca ciidamada iyo kooxaha la safan siyaasiga Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan ee statekaas ka jirta dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana naga siiyo.
Markana dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Wasiirka difaaca iyo arrimaha ciidamada ee Uganda, Kiryowa Kiwanuka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ay ka go'an tahay inay sii wadaan joogitaankooda ciidamada ee Soomaaliya, xilli walaac xooggan laga qabo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ciidamada ku tabaruca howlgalka AUSSOM, iyadoo ciidamadooda ay muddo dheer ay ka howlgelayeen Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo ka tirsan Uganda ayaa sidoo kale sanadka ku biray howlgalka. Hadalka wasiirka difaaca Uganda ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay AUSSOM ay wajahayso caqabada dhaqaale iyo hubanti la'aan ku saabsan taageerada caalamiga. Shirkii dalalka ciidamada ku tabarucay ee AUSSOM ee Kampala ayaa waxaa looga hadlay sidii loo heli lahaa hanaan dhaqaale oo waara, iyadoo Uganda ay ku baaqday in dib loo habeeyo qaabka loo maalgeliyo howlgalka. Walaaca ugu weyn ayaa ah mustaqbalka howlgalka kadib dhammaadka sanadkan 2026-ka, gaar ahaan taageerada saadka iyo dhaqaalaha ee ciidamada. Warbixinna la xiriira shirkii Kampala ayaa sheegay in qorshe cad oo lagu xaqiijinayo maalgelinta AUSSOM aan weli la helin, taas oo sare u qaadaysa su'aalaha ku saabsan sii socoshada howlgalka. Uganda waxay muujisay inay doonayso in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya, iyadoo ciidamadeeda AUSSOM ay weli ay ka howlgalaan deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaana dowladda Uganda ee ciidamadeeda ay ku boorisay inay sii xoojiyaan guulaha amni ee laga gaaray goobaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidankooda. Joogitaanka Uganda ayaa muhiim u ah howlgalka amni ee Soomaaliya, maadaama dalkaasi uu muddo dheer u ahaa mid ka mid ah lafdhabarka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, laga soo bilaabo AMISOM ilaa AUSSOM. Markana gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in dalku uu wajahayo duruufo adag oo u baahan in si wadajir ah loo gudbo. Gudoomiye Jaamac ayaa tilmaamay in ay kalfadhigan baarlamaanka u horyaallo shaqooyin badan oo muhiim u ah qaranka, isagoo ku baaqay iskaashi iyo wadajir si loo gudbo caqabadaha xilligan jira.
Waxaa noo yaalo shaqooyin aada u tiro badan oo qarankan muhiim u ah, Toddobaadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laga doodi doonaa ajandayaasha guddiga joogtadu ay soo gudbiyeen toddobaadkan, oo qaar ka mid ah qaybintooda hadda laidin soo gudbiyey, oo qaranka iyo howlihiisa aada muhiim ugu ah. Waxaan mar walba bogaadinaynaa xildhibaanada qiimaha badan ee wakhtiga ilaaliya. Waxaan kaloon codsanaynaa in xildhibaanada kale ee maqan ay yimaadaan kalfadhiyada si waajibka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Araxmaan, in maaragta kalfadhigan uu noqdo kalfadhi dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax weyn ka filanayeen, waxa ay ka filanayeen ay ka helaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa si guud oo wadajira inaan uga gudubno duruufaha kala duwan ee qarankeenu uu maanta wajahayo. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Shirkan waa inoo xiran yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay dalka Kenya. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoway mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Intuu ku sugnaa Nairobi, kulamo kala duwan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan dalka Kenya, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland iyo arrimo kale oo muhiim ah. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono in Hormus ay tahay dhul uu Mareykanka uu leeyahay, sida isagu uu hadal ku dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qorshahaasi haatan ay socdaan, islamarkaana uu rajeynayo inuu si rasmi ugu dhawaaqo. "Markaan dhammaystirno ka guulaysiga Iiraan, waxaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa in marinka Hormus uu yahay dhul uu leeyahay Maraykanka," ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku booriyey muwaadiniintiisa inay aqbalaan koror yar oo ku yimaada qiimaha shidaalka, taasi oo loo arko qarashka ku baxaya ka hortagga inay Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ah. Wuxuu sheegay in dadka Maraykanka ah ee laga yaabo inay wax yar ka badan ku iibsadaan shidaalka ay tahay inay xusuustaan in ay taasi qiimaha lagu horjoogsanayo mid culusa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nageetaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.